Culimmadana waxaa saaran iyaga laftoodu inay dadaalka dhinacooda ka bixiyaan, ay ku halaynin wasaaradda, laakiin ay la wadaagaan wixii xog ay helaan, ay la wadaagaan, isla markaana ay ka dheeraadaan inay afhayeen u noqdaan wasaaradda. Wasaaraddu waxay leedahay iyadaa waa haykal dawliyo jira.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, sidayna wada ogsoonnahay, Somaliland waxaa laga soomay maalin kadib markii laga soomay caalamka muslimiinta oo dhan, kadib go-aankii ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, taasi oo dhalisay dadku in ay isku khilaafaan bilowgii bisha Ramadaan, oo qaarkood ay soomeen, qaarka kalena ay qaateen go-aankii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maalintii ku xigtay ay soomeen. Haddaba khilaafkaasi oo saameyntiisu ay socon doonto ilaa dhammaadka bishan Ramadaan ayaynu wax ka weydiin doonaa Doctor Faysal oo ka mid ah culimada Somaliland oo hadda igula sugan stuudiyaha telefishinka Horn Cable. Doctor Faysal, soo dhawow. Waad la socotay khilaafkan xilligu soo bilowday iyo sida uu yahayba. Marka bal marka koowaad, maxaa sababay bay kula tahay in la kala soomo oo khilaafkan u yimaado?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horreyn waan dhowahay, baarak Allah fiikum, waa idiin mahadnaqayaa Horn Cable TV iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaa sababay baan odhan karayaa dhowr arrimood. Arrinka koowaad, qaabkii aynu u noolayn oo muddo badan aynu xagga marka la eegayo masaladu waa masalo fiqi ah, marka qowlka ah baynu ku qanacnay la odhan karayo in beled buldaanta muslimiinta ka mida haddii laga arko in la iska qaato, gaar ahaan waddanka Sacuudiga oo runtii tixgelin dheeraada siiya ilaalinta bisha Ramadaan. Keliya ma aha, waxay ka soo bilaabeen bisha Shacbaan, maadaama Shacbaan ay ku xidhan tahay Ramadaan, marka aad iyo aad ugu dadaala ayaynu ku raaci jirnay, sidaasaynu ku soconnay oo intaan kolleyba anigu aan garaadsaday aan garanayaa in la raaci jiray, maadaama inagu aynaan tacab badan aynaan gelin bisha in la arko ama la baadho ama waxyaabaha lamidkaa, taas oo la khilaafay. Horta waa kow oo aynu maanta inagu aynu u muuqanno inay inagu si gaara aynu bisheenna u ilaashanayno oo aynaan waxba ku xidhanayn cid kale. Taasi way keentay. Taasina runtii waxay u baahnayd diyaargarow, oo arrin maalin qofka intay ku dhalato uu fulin kara ma waa arrin diyaargarow fara badan iyo barbaarin fara badan u baahnayd. Qodobka labaad waxaa keenay khilaafkan run ahaantii degdeg lagu degdegay xilliga la iclaamiyey in aan bishii la arag. In la arkay waa wax iska sahlan oo markiiba waa lagu degdegi karaayo, waa la ogaan karaya, laakiin in aan la arkin oo diidmo ah oo lama arag ahi waxay u baahan tahay waqtiga la iclaamiyey waxaa waqti aan ku habboonayn. Somaliland cala alaqal haddii xitaa Somaliland la eegayo, lix gobol bay ka kooban tahay. Lixda gobol inta warku ka soo ururayo laysu xoorinayo warka in waxa weeyaan taasi way keentay. Waxaa kaloo keeno saddexaad la odhan karayaa markii dambe oo dee Somaliland gudaheeda aragti la sheegay inaan iyadana markaa war cad oo ama odhanaya ciddii aragtay waanu la kulanay oo laguma kalsoono warkooda, ama waanu ku kalsoonaanay oo la iclaamiyo, labadaasoo midnaba la waayey. Taasaa kolleyba waxay keentay qof kastaaba inuu markaa dareemo inuu isagu naftiisa mas-uul ka yahay oo cibaadadiisa uu isagu waxa weeye mas-uul ka yahay, maadaama aan si shafaafiye ama cad aan hawshii loogu iftiimin. Taasaa keentaan malaynaya.
Waayahay, markaynu usoo noqono in Somaliland iyadu keligeed go-aan qaadatay oo aanay la soomin Sacuudiga oo waqti badan geliya bishan, waxaynu ognahay in qeybo ka mid ah Somaliland gudaheeda laga arkay bisha gobollada qaar. Maxaa taa loogu soomi kari waayey oo kale?
Waataan leeyahay ishkaal kale ee runtii looga fadhiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay caddayso sababta, maadaama Somaliland laga arko, iyadoo mas'alada lagu dhisay marka hore oo caalamku markay ay ku kala duwanaan karaan oo waddan hadduu arko waddan kale aanu khasab ku ahayn, ay mas'ale fiqiya tahay oo laisku khilaafsan yahay oo culimmada badankooda ay qabaan in beled muslimiinta ka mid a haddii laga arko inay inta kalena ay waajib ku tahay inay soomaan oo ay isku kutlad waaxida yihiin, iyagoo u daliishanaya suumuu liru'yatikum liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, oo muslimiinta oo dhan baa lala hadlaya, gobol in degan lalama hadlin. Marka muslimiinay, haddii cid idiin aragto meel kastaba deganaado waa inaad wada soontaan. Culimo badan ay saa ku tagtay yidhaahdeen wax la yidhahda kala duwanaansho, iyagoo sugaya kala duwanaanshaha oo inay mataalicda qamarka iyo dayaxu uu kala duwanaan karaa oo ay taa qirayaan, ayay haddana culimo badan waxay ku tageen inaan xukun ka dhalanaynin marka soonka la joogo, oo haddii waddan laga arko wadamada kalena ay waajib ku tahay. Iyadoo masaladaa marka horeba ku dhisnayd, haddana culammada leh waa lagu kala duwanaan karaa oo soonka waa la kala soomi karaa, wax iskamay sii dayn hadalkee, waa hadal dabran Oo waxay yidhaahdaan waa dhulka aadka u kala fog, dhulka aadka u kala fog, oo athar ay daliishadaan oo Ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhu oo marfuuc aan ahayn ee fahamkiisa ah ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu khilaafay amiirkiisii oo Mucaawiye ah, uu ku khilaafay maalintii ay arkeen, ay isku khilaafeen, deedna aanu tixgelin aragtidii amiirkiisa oo Shaam deganaa, aanu tixgelin maadaama ay kala duwan yihiin. Culamada kaa qaatay waxay leeyihiin waa in masaafadu aad u kala fog tahay. Qaarkood waxay leeyihiin qorax u dhac iyo qorax ka soo bax waa inay la kala degan yahay. Laakiin maanta iyadoo Somaliland markaynu joogno dee caasimadda ay u jirto waxaa 500 kilomitir iyo wax yar ay u jirto, weji la yidhaahdo waanu kala duwannahay iyadu ma jirto, mana soo bixin, manaan maqal anigu. Laakiin waxaa muhima uun in ciddii mas'uuliyaddan lahayd ay dadka u caddayso qofkaa arkay ee weliba laga duubay ee isagoo dhaaranaya duubay, in ama la yidhahdo kumaanaan qancin ama waanu ku qanacnay, taasun bay ku filayd. Laakiin cid odhan karaysa Laascaanood iyo Hargeysaha kale mataalici, intaan ogahay xuduudda cilmigayga ma jiraan, wax jirana maaha.
Dad baa jee soomay oo iyagu go'aankii wasaaradda aan qaadan, dadkaasoo kale soonkoodu muxuu noqon karaa?
Labada qolo, anugu dabcan waxaan ka mid ahay qolada wasaaradda ra'yigoodii fuliyey, maadaama anigu masaajid Burco ku yaallaan joogo. Masaajidkiina markii aan wasiirka la soo hadlaan ku yidhi maxaanu yeellaa, igu yidhi waxaanu iclaaminaynaa in ay tahay berito aanay soon ahayn. Aan masaajidkii dadka uga sheegay, wasaaraddiina war dambe aanan ka helin, dad badanoo qowlkayga qaatayna ay seexdeen, inaan daba maro way dhibtay. Sidaa daraaddeed dadkii afuray baan ka mid ahaa. Laakiin marka cilmiyan la eegayo labaduba way saxsan yihiin, labaduba yacni way saxsan yihiin. Waxaan uga jeedaa weji bay leeyihiin oo waxa weeye qiil bay leeyihiin oo shareecada ay ku leeyihiin. Cidda le maadaama mas'uulkii dowladdu isagu sidan uu la yimid, ama ha ku khaldanaado ama ha ku saxsanaadee, waa inaan qaataa. Haddii aan qaato hadhow ay caddaato inuu ku khaldanaana, dee maalintaas maa soo qallaynaya. Laakiin wax dembiyoo saarani ma jiro, waa kii aan soomin. Kii soomayna waxaa la odhan karaaba dee aqwaal badan iyo fuqaho badan qowlkoodii ayay ku tageen. Masalada ah maxaa xukuumadda loo khilaafay, dee Ibnu Cabaas aharkiisaynu ku haynaa inuu khilaafay Mucaawiye amiiru lmuminiin uu khilaafay oo uu waxa weeyaan qowlkiisii u qaadan waayey.
Ma u banaan Qofka muslimka ma u bannaan tahay in uu hogaamiyihiisa ama amiirkiisa uu khilaafo haddii uu maaragtay ku qanci waayo go'aamadiisa?
Nacam, masalada taa ka hadlaynoo kale ku saabsan soonta, naxam, wuu khilaafi karaa hadday u caddaato isaga. Waxa weeye salaadii ka soo qaad, haddii uu salaadii waqtiga waqtan dadka waa tujinayaa, dee waxa qofkii uma banaana inuu ku raaco. Waxaa la mid ah tan iyaduna haddii soonkii uu yidhaahdo ama uu dadaalkii loo baahnaa gelin waayo oo qofku dabadeedna cid aragtay uu ku qanco, waxa weeyaan khilaaf lama odhan karayo, khilaaf buu sameeyey mujtamacii buu ku sameeyey lama odhan karayo. Ee khilaafka cidda la doonaya inay ka hortagtaa waa cidda mas'uuliyadda haysa, shacabka ma aha. Cidda mas'uuliyadda haysa loo baahan yahay inay ka durkaan wax laala wixii khilaaf ummadda ku keeni karaya. Marka qofkii isagu maalintaas soomay khayr buu sameeyey, sidii uu isagu arkayay inuu ku badbaadaya ayaanu yeelay. Kan kalena waxa weeye isna waa weji kaluu leeyahay. Marka meel la iska maago, anuu kolley aqoontaan leeyahay waxay siinaysaa meel la iska maago labada qolo midna ma jira, laakiin waxaynu u baahan nahay si looga wada shaqayn lahaa bal ciidda soo socota wixii laga yeeli lahaa.
Aan usoo noqdo arrinkaa ciidda laftigiisa, maxaa laga yeeli karaa maadaama inagu aynu soonnay maalin kadib maalintii caalamka o dhan laga soomay? Ma la iidi doonaa mise waynu ka dambeyn doonaa?
Masaladu waxay ku xidhan tahay, waxay u noqonaysaa masaladii khilaafka ahayd ee ikhtilaafu lmataalic. Suurad waxaa laga yaabaa in aan la odhan karin labada qole midna uu khaldan yahay aan la odhan karin, oo haddii qoladii sabtida soontay ay 30 cisho soomaan, qoladii axaduna ay 29 soomaan, labadu way afuri karayaan, waayo bilaha islaamku 29 kama yaraadaan, 30na kama bataan. Laakiin meesha ishkaalku imanaya waxa weeye qoladii sabtida soontay haddii 29-ka markay marayaan ay ru'yo arkaan, qoladii axadda soontay soonkeedii naaqis buu noqonayaa, 28 cishuu noqonaya, bil 28 ku dhammaataana ma jirto. Weliba haddii dee waataan doonayeen aad ayaan doonaya kelmadda ugu dambaysa aan ku khatimee, haddii meel aan ikhtilaaf almataalic lahayn laga arko, sida maalan Somaliland oo kale iyo dowladaha aan ka fogeynay mujaawirka Jabuuti oo kale, dee waa masaafaad u dhow bay noo jirtaa, laga arko xaaladda noocaas waxay noqonaysaa arrin ishkaalkeeda leh. Waxaa meesha waajib noqonaysaa ciddii axadda soontay inay maalintaas soo qalleeyaan, inay maalintaa ay soo qalleeyaan.
Haddii laakiin qolana ay 29 soonka ku dhamaystaan, qolana ay ku dhamaystaan 30 ku dhamaystaan, taa waxaa la odhan karayaa weji bay yeelan karaysaa, wax ishkaaloo fara badan ka dhalan maayo. Marka waxay ku xidhan tahay in imika laga sii diyaargaroobo oo hadhow intaan tan mid lamida aanay dhicin laga sii diyaargaroobo.
Ugu dambeyn, Dr Faysal, maxaad ku talin lahayd si khilaafkan oo kale looga badbaadiyo?
Runaantii horta waxaan kula talinayaa cidda dee xukuumaddu ay u xil saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u ballaadhan, waayo waxay matalayaan shacabkii o dhan bay wada matalayaan, iyagaa u haya siirigii oo loo dhiibay. Sidaa daraaddeed waa in ay u tala badiyaan oo aan Hargeysa keliya xogta laga ururine, in gobollada oo dhan laga soo ururiyo oo gobol walba culimo inta laga dooro, culummadaas iyo wasaaraddu marka ay wada xidhiidhaan, waktigana la sugo ilaa wakti lagu go-aan qaadan karaya la gaadho. Inay taa ku dadaalaan ayaa runtii muhima. Culimmadana waxaa saaran iyaga laftoodu inay dadaalka dhinacooda ka bixiyaan, ay ku halaynin wasaaradda, laakiin ay la wadaagaan wixii xog ay helaan ay la wadaagaan, isla markaana ay ka dheeraadaan inay afhayeen u noqdaan wasaaradda. Wasaaraddu waxay leedahay iyadaa waa haykal dawliyo jira.
Maxaad uga jeedaa afhayeen u noqdaan?
Waa in aanu u muujin kaanama inuu difaacayo wasaaraddii oo wasaaraddii uu garab siinayo, dadka kale uu ka xigsanayo. Qodobka uu ka dheeraadaa. Qodobkaas waxyaabaha keenaya xaggii horena ahayd inaan ku daraan ilaaway, khilaafka waxyaabaha keenaya ka mid tahay inay cid mucayana isxejiso oo ay inay difaacayso wasaaraddu cid kale ka difaacayso, waxa waxyaabaha khaladka keena weeye. Marka wasaaraddu shacabka oo dhan bay u simantay, noocay doonaanba ha noqdaan ayay u simantay. Sidaa daraaddeed culimmadu markay ka hadlayaan waa in qaabkay u dhigayaan aanu marnaba ka muuqan inay afhayeen u yihiin wasaaradda. Wasaaraddu hadday afhayeen yeelanayso iyadaa dee xor u ah, laakiin culammadu afhayeenu ma aha. Waxay ay culimmadu diyaar u yihiin wixii ay kala shaqaynayaan khayran inay kala shaqeeyaan, wixii ay ku khaldan yihiin inay toosiyaan.
Ma jirtaa qaab gooniyaha oo wasaaraddu ay ula shaqeyso culimada marka waxyaabahan kula yimaadaan, mise wasaaraddu cidi doonto iyadaa kala tashata oo go-aankeeda qaadata?
Wallahi wasaaraddu inta ogaalkaya ma laha guddi culimo, ma laha intaan ogahay anigu oo u gaara. Guddi culimo dastuuriya way jireen, ilaa imka lama ansixin, laakiin wasaaraddu ma ogi guddi culimo u gaara oo dee dastuuriya inay leeyihiin. Laakiin dee ciddii ayago ay u arkaan markaa inay la tashan karaan ama kaagdhow, waa laga yaabaa inay la tashadaan. Laakiin waxaan tilmaamayaa iminka lajnadan ama qoladii maalintii dhoweyd la joogtay culimmada ee bisha la eegeysay, cid aan ku jirinoo dee waxaad arkaysaa meelaha qaarkood ka difaacaya wasaaraddii oo dadkii kale noocan maa inuu iska xejinayo kale ah. Taasina dee arrin saxa maa. Wasaaraddu waa wasaarad dastuuriya dadku wada leeyihiin.